Halkan iyo howlka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka waxaa maanta si rasmi xilka loogu kala wareejiyey maayarkii hore ee magaalada Gabiley Axmed Ciise Axmed iyo sidoo kale maayarka cusub ee dhowaan ay doorteen golaha deegaanka Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad. Waxaana munaasabadan xilwareejinta goobjoogka ah barsaabka gobolka Gabiley, wasiir ku-xigeenka wasaaradaha dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xamarje, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaarsiinta iyo sidoo kale dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, yaasha madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo haldoorka.
Maayarka waxyaabaha uu ku sifoobay ee aan annagana casharada noo ahaa waxaa kow ka ahaa inuu mudnaanta siin jiro shaqada kow, oo iyadoo martuu joogta haddana marka shaqo loogu yimaado agaasimayaasha ama shaqaalaha dowladda hoose shaqo ugu soo galaan uu shaqada ka horreysiin jiray.
Maayarka Axmed Ciisood ee xilka ka tegaya waxaan Ilaahay uga baryayaa cawl celin khayr qabta in Ilaahay ugu bedelo. Maayarka cusub Daacadna waxaan leenahay magacaa kuu baxay waa inaad kaga dhabaysaa.
Waxaan sagootinaynaa Axmed Ciisood Axmed oo fadhiyey muddo 3 bilooda. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiidna waxaa u bilaamaysaa maanta. Cabdirashiid, ku soo dhowow.
Maayer Axmed Ciisood muddadii koobnayd ee uu maayirka ahaa, daacadnimada lahayd ee uu ugu shaqeeyey golahan ama dadka reer Gabiley.
In maalimo qof la tijaabiyo. Walaalkii Axmed si fiican soo shaqaynay. Guddoomiye Axmed oo mahadsan tahay, sharaf baan ku haynaa. Daacad walaal, soo dhawow, ku soo dhawow dowladda hoose.
Dowladnimo ayaa leh qoriisu dhuubka. Anigu waxaan ka tirsanay golaha deegaanka ee degmada Burco. Waan isbedelnaa.
Waana laga marakacay oo waa laga markhaati kacay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib, taariikhdaana ku xusi doonta. Maayirka cusub saaxiibkay Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, waxa weeye isaga horta waan u ducaynayaa marka hore.
Laakiin waxaan leeyahay bal intaa inoo hadhay aynu isdaba qabanno, aynu la shaqayno golaheenna deegaanka iyo degmadeenna aynu ka shaqayno.
Dowladdiina way guulaysato, dowladdii waddanina way guulaysatay. Waxaan leeyahay haddaan dowladda badhaadhaha la qaybsan kari weyno.
Xilkuna waa meerta oo waa qori isugu dhiib weeye. Marka insha Allahu tacaala wax wanaagsan baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa meeyarkii hore. Meeyarka cusub ee golaha deegaanka Gabiley doorteen, mudane Cabdirashiid Daacad, oo runtii saaxiibkaya, isagana maanta waan u ducaynayaa.
Maayarkii hore Axmed hawshuu qabtayna ay ahayd hawl aada u ballaaran. Muddadii 100-ka cisho ee laga doonayay Waddani inuu soo bandhigo, Axmed wuu soo bandhigay. Aan u malanaya 120-kii cishuu joogay.
Inaan maayarkii hore qiro, nin karti leh, waxqabad leh, muddadii koobnaydee uu joogay wax badan muujiyey. Maayarka cusubna waxaan leeyahay, maayar, horta waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Ka codsanayaa inuu Cabdirashiid Daacad uu gacmaha isku saaro golaha deegaanka, uu ka horreysiiyo saaxiibkii Axmed Ciisood Axmed oo la fadhiya.
Waxaan ku faraxsanahay in muddada 4-ka bilooda aan xilka joogay inaan degmada wax badan kusoo kordhiyey. Waxaa ka mid ahaa in dugsiga sare ee Qalax, oo ah dugsi sare oo aanu ka soo baxnay, aanu ardayda form four-ka u samayno kab kor loogu qaadayo waxbarashadooda. Tallaabadii labaad aan qaadnay waxay ahayd inaan gaadiid usoo iibino dowladda hoose. Gaadiidkaanu soo iibinay waxay ahaayeen shan gaari, saddex cagaf iyo laba iska rogo. Labaadkii gaari debdebisa oo dowladda hoose ee Gabiley leedahay aanu ku siino magaalada Wajaale oo oon haysan muxuu ahaaye gaari debdebisa. Waxaa kaloonu Wajaale ka dhagax dhignay maxkamadda degmada Wajaale.
Waxaan bogaadinayaa shaqaalaha sida joogtada uga howlgala degmada Gabiley ee tirada yar leh ee runtii hayay muddada 30-ka sanaa culayska shaqo ee u hayeen dadkooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha kale ee fadhiga ku qaata mushaharkana waxaan leeyahay 7 cishaad haysataana kusoo shaqo taga. Waxaan idinka dardaarayaa anuu $1 oo qalloocan inaanu xaggayga ku iman doono, musuq maasuq aan la dagaalami doono, idinkuna ay ku kalifina. Dadka badankoodu qof kastoo la kulmaa wuxuu igu dardaarayay: baloor baan kuu soo doonanayaa, isii diyaari. Baloorka danyarta la siin waayey nin xoog weyn ma siinaya, ku talagala.
Anu waxaan ka markhaati kacayaa in muddada kooban ee uu joogay Axmed oo aad iyo aad nin inuu wax qabto oo gobolkan uu ku soo kordhiyo aada u jecel, mar kastana aan ka wada tashanayno sidii wax u soo kordhin lahaa. Cabdirashiido, waa hawl kuu taalla 13-ka xildhibaan inaad isku waddo Oo aanad odhan toddoba xildhibaan baa ku dooratee toddobada xildhibaan un xajiso, waayo waa mid maalin keliya kaa hoos baxa weeye.
Wareejinay 4 bilood ka hor baynu Ciisood ugu wareejinay. Xil wareejintaasu yaro bilaa meher bay ahayd. Annaga xukuumad ahaan xaggeega kamay mehersanayn. Horta Gabilaye, haddaad Ciiso dembigiisa cid loo raacaya, annagaa meesha ka qaadno xukuumaddiiya. Hadalkaasu intaas ku dhay, wax kalena magamaanu qaadine. Xisaabta dubnadii baa sukaya xidhi weyday. Saaka horta dubnaddu way noo fadhiisatay. Waxaan idiin sheegayaa horumarkii gobolkaynu ka wada shaqaynaynaa, horumarkii gobolka saakaynu ka wada shaqaynaynaa.